Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin, subax wanaagsan, maasha Allah. Asxaabey, waa anigoo Siciida ah, maasha Allah. Saaka waxaa waaye quraacdeenii, routinkeenii morningka ayaa noo bilowday. Iskuuladii waa naloo xiray. Soo dhadhawaada. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya channelka subscribe, like iyo share inaa ii saarto. Soo dhawow. Saaka saan ayay subaxdaydii ku bilaabatay, maasha Allah. Meeshaan waxaa rabaa inaan sameeyo keliyo iyo canjeelo iyo shaax, maasha Allah. Markaa soo dhawaada. Saa ujeediinbo, keliyaha koraa kasoo bixiyey, asxaabta qaaliga ah. Markaa weel oo biyo qabow ayaan ku dhex shubtay, baa ku dhex riday. Haddana shaax ayaan rabaa dabka inaan saaro. Kadibna insha Allah canjeeladii iyo waxaan kasoo tuuri doonaa, soo jarjarayaa iyo keliyihii. Saa ujeediinbo, shaaxayga ayaan dabka saartay. Ilaahay amarkii, asxaabay, aniga digsi inaan wax ku kariyo, shaax ku karsado, saa u jeclahay, kirli maba iskeenayno. Waxaa waay digsigan yarka ah dabkaan saartaa, hawl fududaysuba ii yahayba. Marka saa ujeediinbo, saaka subaxdeeni saanay ku bilaabatay. Maxaa lahayaa asxaabta meel kastoo joogtiin? Waxaa inii rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan, barwaaqiyo bashbash. Iskooladii waa naloo xiray, lafaha laga daalaa ina dhahay, wax kaloo inii sheega ma aqaane. Marka waxaa waay saaka leyda iska soo kacanay tartiibteena. Waxaa waaye routiinkeena iska qaadanaynaa aayarteena, maasha Allah. Waxaa waaye hooyo Soomaali, Ilaahay maaragtay ha barakeeyo. Subaxdii aa jarmaadaysaa, iskool, dugsi. Marka soo far waxaa rabnaa inaan ka nasano meesha. Waxaa waaye asxaabay, darmuuskan dheeraa rabaa shaaxiga inaa ku shubto. Shaax jacayle, shaax saa isaga gooyo ma garanaayo. Marka saa ujeediinba, maasha Allah, shaaxi waa soo kariyey. Kadibna waxaa ku shubayaa darmuuska. Darmuuskan maasha Allah quruxdii ka batay, I like it. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga meel kastoo joogtaa. Markaana canjeela boobsiina, asxaabay. Canjeeladan waxay ka koobnayd burka madow, bur aad u madow muu ahayn, wuxuu ahaa bur oo sidii xoogaa cream cream uu ekan yahay, organic waaye, iyo galley ayaan ku qasay ahayd. Marka birtii galleyda may diidaneyd ma garanayo, birtii waa igu xanaaqday. Canjeeladii aniga waa isla dagaalanay. Waxaa waaye burka markuu cad, bur cad bas kaliya yahay, quruxu kugu dumaya, laakiin wuxuu markii wax laisku dardaran yihiin oo healthy ah, healthyga waxaa waaye waa maba shaqaynayabo. Birtii waxaa waaye way igaga dhegtay canjeeladii. Anigana biraha, asxaabi, waxaa isticmaalaa birtan oo qalinka ah. Birtan qalinka waxay ku fiican tahay leedka, waxyaabaha soo foqfoqo oo madowga ah malahan. Always isticmaala birtan, inkastoo xoogaa ayadana ay adag tahay in canjeelo lagu dubo oo dee way ku dhegdhegaysaa. Marka maasha Allah, saasay ahayd. Canjeeladii ayaa soo dubay, asxaabay. Kadibna insha Allah keliyihii ayaan rabaa inaan jarjaro. Keliyahan Soomaalida ayaa kasoo gaday, maasha Allah. Maalinta Arbacada ah keliya fresh ayaa la gadaa. Marka haddii aad joogto Wasiyaaro, waxaa waaye Arbacada ka faa'iideyso. Keliyaha waxaa lagu gadaa dukaanka freshka oo ku yaalo, waxaa Tagwiila ku yaalaa, maasha Allah, wiilal Soomaaliya iskale. Marka laakiin markastaba koraa gelinaysaa wax oo maxaa la dhihi jira, haddii aad rabtid barafka inaa hilibka ama keliyaha ama beerka hadaa rabtid inaa ka ridid, waxaa sameynaysaa wax qabow aa la dhex dhigaa. Biyo kulul weligaa ha isaga furin, wax qabow ayaa looga dejiyaa barafka. Marka waxaan sameeyey intaan wax karkarsanayay, keliyihii weel biyo qabow ayaan dhex dhigay. Kadibna maasha Allah isla markii uu barafka ka degay. Laakiin haddaa kulayl ku shubtid, wuxuu noqonayaa, wuuna kaa karsamayaa, mana fiicno bakteeriyada. Asxaabey, maasha Allah, waan soo jarjartay xabad basal oo dhammaystiran iyo barbarooniga kan cagaarka iyo keliyihii. Keliyaha maadaama aan ilmo wax ka siinayo, baby yar ku jiro, waxaa sameeyey aadaan u yaryareeyey, sidii cidi cidi camal aan u jarjaray. Marka saasoo kale markaa in yar yaryariis haddaa u jarjartid, cunuga hadhow dhib ma ku ahaanayso inuu cuno, ma kugu dhibaayo. Haddii kaleeto wuu ruugayaa, wuu tufayaa. Marka waxaa sameysaa ilmo yaryar haddii ama beer ama keliya ah waxaasoo kaleeto aa u sameynaysiin, aadaa loo yaryareeyaa. Marka canjeeladii waa dubay, intaana waxaa waye qamiiraa ka dhigana, canjeelada kalaa ku qasanayaa. Yaa canjeelo la-aanteed abaar waaya. Annaga traditionalkeena waa iska haysanaa. Subaxda canjeelo, asxaabey, aan qaso oo aan dubto, jawiga wuu ii saxan yahay. Markii aan canjeele aanan qasinin, waxaa waaye xagee ka bilaabaa waaye, hawsha ma isku tootoosna. Marka aniga I love canjeelo.
Waayo waxaa waaye waa hawl fudud. Shaaxa dabka saare, canjeelada waa dubanaysaa, wixii kaloo maraq maraqana waa u sameysanaysaa. Marka maasha Allah, sidaan ayay ku bilaabatay. Saa ujeediinba, saliidda intay soo kululeynay soo kululaanaysa ayaan sugaayay. Marka basashii, barbaroonigii hal maraa shab ku siinayaa, wax badanoo karisana ma dooneyso. Marka alxamdulilah, asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysata oo annaga ku jirno Ilaahay caafimaad ha maarkino ha noogu daro. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, meeshan slow morning ay ahayd saa oo Sabti ah, maasha Allah. Asxaabta marka intii hore iila joogtay waa mahadsantihiin. Inta soo biirtay, dadaa igu soo biireen, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, maasha Allah. Waxbaa kala faa'iideysanaynaa. Daawashada aan isdaawanayno, waxaana qabanayno, waxaa waaye waxay noo tahay dhiirigelin. Inaa qof walaalka oo wax qabanaya aa fiirsatid waxaa waaye wax fiican waaye. Adduunyada waxaa macno lahaynba waa daawanaa. Marka motivationka, waxyaabaha wax kugu taraaya, dhiirigelinta ah, waxaa laga yaabaa dadaan beer iyo canjeelo ayagoo haysta aan samaysan inay jiraan. Marka dhiirigelinay kuu tahay inaa berri adigana canjeelada intaa aragtid inaa qasatid, inaa keliya raadsatid. Waxyaaba badanaa la kala faa'iidaa. Adduunyada waa la isdhiirigeliyaa, asxaabey ama Soomaalideena. Marka maasha Allah, isdhiirigelino, qofka walaalkiina taageera, support gareeya, like iyo shareta igu caawiya insha Allah. Channelka insha Allah hadda wuu ii dhadhow yahay. Marka inta iga dhimana waxaa rajeynaya inaa i gaarsiin doontiin. Intaanba maasha Allah dad walaalaha isoo gaarsiiyey, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Gabdhaha reer youtuberka ah oo asxaabta nahay iyo dadka kale oo maasha Allah aan youtuberiinta ahayn oo walaalaha iyagana subscribe-ka iyo maarkino maasha Allah commentiyaasha quruxda badan. Marka waxaa ina leeyahay meeshaana islaantii iska sii canjeelo dubanaysaa, iska sii maasha Allah sanaysaa. Marka hadda waxaa sugaya, asxaabay, intaan basasha ay iiga qalaysmayso. Maasha Allah, basasha markay ay xoogaa ma arkin oo qalaysanto oo xoogaa soo shiilanto ayaa waxaan sameynayaa, waxaan ku dari doonaa keliyaha. Kadibna waxyaraa huurinayaa. Kadib markay isla dhalaasho, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtiin maalinta ha inii wacnaato, habeen hadday kuu tahay ha kuu wacnaato, waxay tahayba ha kuu fiicnaato. Saa ujeediinba hadda waxaa waaye waxaan ku daray keliyihii ayaan ku daray, maasha Allah. Kelida waxay leedahay iron, kaale iska arag. Aniga mararka qaarkood waxaan soo gataa beerka oo lo'da. Soomaalideena annaga beerka lo'da ma isticmaalna inta badan, laakiin maasha Allah sida kelida camal u dhadhamaa. Maraan sameynayeen hadda kahor soo geliyey. Marka ka faa'iideyso, haddaa low iron tahay way kuu fiican tahay, ama haddii dhiigga uu kaa yaryahay, xoogaa dhiig yari ku hayso, kaale iska arag. Barbarooniga cagaarka laftirkiisa kaale iska arag, wuu fiican yahay, dhiigga ayuu soo celiyaa. Marka ka faa'iideysta, canjeelo iska duba. Haddaa tahay hooyo, waxaa loo baahan yahay inay wixii routiinkaagii aad saxatid oo subaxdii wixii aad shaqadii meesha ka bilaabaysid waa inaad garanaysid. Hooyo adag unbaa u ilmo korsan karta, wax qabsan karta. Marka waxaa u baahanahay haddaa hooyooyin nahay inaan ma arkino jadwalka iska saxno. Habeenkii jikada iska kaleyn garee, canjeeladaada qaso, waxaaga isku hagaagsa. Subaxdii markaa soo kacdo, maasha Allah, exercise yaroo la sameeyo insha Allah waa in la qaybsanayaa samaysanaysaa. Kadibna jikadaada horey ka gelaysaa. Marka naftaadana ilaali, waxaa waaye ilmahaagana ilaalso, noloshaadii naftaadana ilaalso. Waxaa waaye adduunkan wax yar weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isku tootoosan tahay. Marka haddana waxaa rabaa insha Allah cusbo yar inaa ku darsado. Cusbada aniga noocaasa hadda isticmaalaa, wixii cuntaa taasaa u isticmaalaa. Waa cusbo xoogaa yar wax ku jirjiraanoo macaan waaye, maasha Allah. Marka cusbadaasaan ku shubayaa, dhanaan fiicanay u yeeleysaa. Marka waxaan ku leeyahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa waaye dhexda ha kuu xiraato, kaale iska arag, especially hooyooyinka keligood ah oo ilmaha keligood ku ah. Waxaa loo baahan yahay inaad jawiga saxato oo isku toosnaato si ma arkin oo hawsha kuugu fududaato. Haddii kale hawsha meelaa ka qabatay markaa garan weysid, waxaa kugu dhacaysa inaad wareerto, inay wixii kugu cuslaadaan, hawshii ay kugu cuslaato. Marka sayse saa u dhicinin, hawsha ha kuu kala fududaato. Marka asxaabta, maasha Allah, waa tanaasaan inoogu soo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhanaan yar, wax yaroo dheecaanaha ugu reebayaa.
Kadibna ilmaha saanaa ku siinayaa. Maasha Allah, saanay noogu soo baxday. Kaale iska aragee, maqaaxi yara waxaa loo maleeyayaa aan cunto kasoo gatay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, anaa is cajabiyey, soo dhagdhag weeye. Marka markii aan cuntadan aan dhameeyo, waxaan jecelahay jikada markaan iska clean gareeya, asxaabey, inaan foox yar dhag ka siisto, kadibna dariishadaha furo. Fooxa aad u fiican yahay, horaa uga soo hadlay, hawada bakteeriyadeedu dilaa. Haddana Washington State koley waxaa waa cimilada kuwa oo health somethingka waxay sheegeen in waxaa ku jiro flu ama hargab oo virus wato oo bacteria ah. Marka insha Allah is ilaaliya. Marka haddana waxaa waaye, asxaabey, waxaan iska sii shidanayaa fooxayga. Maasha Allah, I love foox. Ani uunsi ma shito, once a while baan aniga waxaan shitaa uunsi, laakiin fooxaana u badanahay. Marka walaalahayga qaaliga, intaasa in la qaybsanayay. Hore u socda, take care of yourself, naftaada ilaaliya insha Allah. Waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay support gareeya channelka, like-ta iyo share-ta ii saara, subscribe-ta insha Allah, gambaleelka furo si notificationka wixii ani marka aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Waxaa waaye fooxa, maasha Allah, waxaa ilaalinaya baasha fire-ka, haddii ay qiiqa uriso way igu qaylinaysaa. Marka asxaabay, insha Allah intaasuu ahaa barnaamijkeyga. Halkaana waxaa fooxii halkaana haddana soo dhigay. Halkaana waxaa igaga qalalay flower aan soo gatay. Marka flowerkii hadda fiirfiirinaya. Marka walaalahayga sharafta badan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, intay maalin u tahay habeen wanaagsan. Waa idin salaamaya insha Allah, maalinta ha inii wacnaato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.